Maanta waa arkaysaan oo rax kulaylka iyo dhibka jira darteed annaga dhammaala hadalkayna laba labaan ka dhigaynaa, dhag dhag dhag. Marka sida wasiirkaan ugu dhibna, marka anaa laba hadal tuurinaa, waxaan ku wareejinayaa Mheshimiwa Xaaji Cabdisiraad, asaga ayaa wasiirka noo soo dhaweynaya. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. 3 beri ayaad meeshaan joogteen oo rax kulaylka jirtana waan u joodnaa, laakiin nin walbo meeshaan fadhiya waa inaas ajir xisaabsada. Fadhi oo la imaada ood ogson tahay inaas khayr kala tegi ood ajir kala tegi, kanay waaye, kanay mid la hubo waaye. Waktigaas meeshaan ku qaadani wakti khasaare ma aha, taasaa la ogaada. Midda kale, sanadka saddexaad ayaa Moi Stadium lagu qabani hayaa. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri iska leh. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdirashiid iyo xulufadiisa la socota, culummada kale ayaan u mahad celinayaa. Sheekh Cabdirashiid, saad ogsantihiin, waxaad ka imaadaa dibidda ayuu ka imaadaa, sanad kastana waa nagu soo darsamaa. Sababtaas u imaadana waxaa waaye Qur-aankan dartiis waaye, asagoo weynaynaya aayadaha Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay ayuu nagu soo darsamaya. Ilaahay goyna waxay tahay, waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid iyo culummadan kaloo la jirta dhammaantood, qabanqaabyada iyo dhammaan ka qayb qaadatay, inaad ajir iyo xasanaad Ilaahay inka sii. Midda kale, abaar baa jirta. Maadaama intaanoo culummo ay meeshaan iskugu imaaday oo dhammaantood oo maaragtay qaari ah oo maaragtay culummo ahoo dhalinyar iyo gabar iyo wiil ay iskugu jiraan, waxaan rabaa inaan gacmaha kor u taaganna, Ilaahay aan barinna. Waxna soo deeqi kara oo maanta halkoo dhibac ah nagu deeqi kara Ilaahay waay. Bini aadan haddaa wax doonto la sameeye, haddaa meel kasta laga soo gurmada, wax la deeqi kara ma jiraan, wax aan tari karnana ma laha. Ilaahay gacanta aan u taaganna, Ilaahay sida khayrkaana waafaji. Ilaahay weyne waxay tahay shar dhammaanteed Allah naga xijaaba. Ilaahay weyne waxay tahay col iyo gaajo Allah naga xijaaba. Ilaahayow adaa kafuur raxme, Ilaahu noo naxariis, Ilaahayow noo naxariis, Ilaahayow ummadaada soo qabooji, Ilaahayow gacantaada ay ku jiraan wax walba, Ilaahuna soo qabooji, Ilaahayow na soo deeq. Ilaahayow bahaankii ayaa gaajooday, bini aadanka ayaa gaajooday, Ilaahayow na soo deeq. Adigaa kafuur raxiime, Ilaahuna soo deeq, Ilaahayow na soo deeq. Ilaahayow roob barakaysano aafalaana Ilaahuna sii. Ilaahayow roob barakaysano aafalaana Ilaahuna sii. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Cabdirashiid iyo maaragtay nin walba madaxay muslimiintu markay istaagaan inaan gacanta kor u taaganna, Ilaahay aan barinna. Meelaha qaarkood waxaa laga sheegi hayaa dadka inay arrintooda liidan tahay. Xoolo hadda say u badan yihiin way tageen, wixii ku soo xiga waa dadweynihii. Marka inaad Ilaahayna soo deeqa ayaan Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu biidn Illahi kariim. Midda kale, wasiirka waxaan inaan u sheegay aan rabaa cillad yar oo Mandheera ka jirta beryahan dambe. Dadka isbitaallihii lama daaweyni haayo dadweynaha. Dadka isbitaallihii sidii loogu tirigalay oy dowladda ugu tirigashay SHA, waxaa la rabaa inay isbitallaha dadweynaha ay tagaan oo la daaweeya ayaa la rabaa. Arrinta iideed, wasiiri, waxa dhacay ma garanayna, meelay cilad ka dhacday ma garanayna. Dadka isbitaallihii waa la diidi hayaa, kaarki waa la soo fiijinhayaa. Asagaana ka hadli doono saaxiibkay, asagaana faahfaahin doono meesha ay cilad jirta, meesha ay cilladda ka jirta iyo dhibka ka jira, sababta dadweynaha aan loo daaweynaynin. Dowladda Kenya kaar maxaa waaye SHA ayaa la sameeyey. Waxaa la rabaa qofka inaas isbitaal taga asagoon hal shilin la weydinin inaas ka soo bax ayaa la rabaa oo la daaweeye. Arrintaas sababtay u shaqayn laadahay, insha Allahu asagaan u daynaynaa. Waana mahadsantihiin. Hadalkayga inaan ku dheeraado ma raba. Waxaan soo dhowaynayaa, Ilaahay khayr badan Allaha sii, Ilaahay ha barakee. Waxaan soo dhowaynayaa saaxib, intaan soo dhaweynay waxaan hilmaamay, waxaa jirta registration oo ka socdo dadka cuuriyaanka ah, dadka cuuriyaanka ah oo maaragtay ilmaha guryaha lagu haaya oo cuuriyaanka ah ayaa lagu register garaynaa meesha Dhaawa la yidhahda. Dhaawa waa socotaa, waxay bilaabatay maanta ilaa iyo taarikh 13. Nin kasta oo cunug cuuriyaan ee guri ku haysta waxaan rabnaa inaas geeya Dhaawa oo la register garee. Documentationka ayaa la siinaa, waa la baarayaa. Waxaaba dhici karta cunugan wax weyn inayba jirin oo la daaweyn kara. Marka takhtariin expert ayaa imaanaya. Waxaan inka codsanaya in dadka loo sheega, waana Mandera County dhammaanteed, ka soo bilaabata Gider iyo Kutulo ilaa iyo BB1. Waxaa la rabaa in laga faa'iidaysta. Mar walba ma jirta roobka, maalin walba ma daadsana. Ha laga faa'iidaysta insha Allahu arrintaas maanta iyo biri iyo beri damba ha laga faa'iidaysta.